Tan waa nagu dhacday, aad iyo aad iyo aad ay nagu dhacday. Haddii nahay Soomaaliya, Soomaaliya keliya maalin waxaan umaleysaaba unukane nimanka in ay xarash noo haayaan. Xarashka noo haayaan wax kale ma aha. Haddiiba tii Xaliime ahayd ay qalad yar gasho, waa nala soo qaadanaa, waa nalagu shactaraysanaa. Assalaamu calaykum dhamaan asxaabta ku xiran Nimceeb Official, aada idiin salaamaya marka ugu horeysa. Marka labaad, waxaan rabaa caawa laba arrimoodba inaan inta uga hadlo. Marka ugu horeysa, arrinta koowaad aan rabay inaan ka hadlaa waxay tahay gabadhii Soomaaliyeed ee tartanka orodada nooga qayb gashay Shiinaha. Wallaahi bilahi talaahi, arrintaas arrin lagu qoslay ahayd, inkastoo oo haddana gabadha miskiinta ee juhdi ay isgelisay, waqti ay isgelisay, waqti iyo juhdi ay isgelisay, oo juhdigaas iyo waqtigaasbo ay ugu talagashay in macnaha ay noqoto gabadhii ugu horeysay oo orodada Soomaaliya ka qayb gasho, kaalinta koowaadna Soomaali u gasho. Maanta haddii Ilaahay kuuran yahay heer muhiim ee kasoo gaarta caalamka, koobkaasna kasoo qaado inay noqotay ay ugu talagasho horta koob. Laakiin waa ka xumahay, waxaan aad uga xumahay inaysan diyaarsanayn marka ugu horeysay. Horta anaga dowladan balaahi be dowlad aanba ahaana muxumee, haddiiba ordo iyo wax laga qayb galayo, soo ma la rabin in macnaha qof anaga lacala kama soo qaadba. Ciyaartooydeena markay ciyaarayso kaleeto hadeerto way baxaan, waxay aadaan, waa la qaadaa, dowladdu way ogtahay. Dad badanaa macnaha waxay marayaan sportiska sharciyadooda iyo waxyaabahaas oo dhan ay marayaan. Ma aho koox dhan oo la watay noqonayaan haddii ay dalka uga qayb galayaan iyo haddii ay dibadda uga qayb galayaan, intaba waxay noqonayaan dad markaasayta ayaga la wato oo barnaamijkii ciyaaraha dad lagu xisaabtamo. Dee sanadkan waxaa kasoo qayb galayso la dhaho Soomaaliya kasoo qayb galayso ciyaarahan oo maxaa la dhahaye, waana lagu xisaabiyaa, marba Suudaan hana lagu aadiyo, marba maxaa la dhahaa hana lagu aadiye, inkastoo sanadka haddeerta ugu rajo fiicneed. Marka anigu waxaan la yaabanaya gabadhan wasiirka sboortiska iyo wasaaradda sboortiska iyo kulli ma marin, ayadoo marin aturtuuna shiilna joogto. Maxaa iiga sharci mu yaal horlema qof kale kasoo qabana, qofaan diyaarsaneen, qofaan caalmiinto qabin, qofaan juhdi badan soo gelin, waqti badan soo gelin, ma la iskaga soo daraale? Maya, macquul ma aha. Wixii qaldanba ani ma ogi, laakiin gabadhan horta iyada naftirkeeda hami iyo dadaal iyo waxay samaysay iyo maxaa la dhahaaye rajo badanay isgelisay in ay uga qayb gasho Soomaalida kaalintaas. Laakiin maxaa la dhahaaye, anaga waxaan noqonaynaa madadaalo oo meel saaran aan noqonaynaa. Adduunku wuu isku hiiliyaa markii ay noqoto qofkiisa in uu war adduunka hana soo caayo, wuxuu raba hana soo dhaho, hana lagu maadaysto. Dadka tartanka aan la galnay wallahi anugu maadaystaan hadday rabaan, laakiin anagi dhexdeeni aaba isfaquuqoynaba, aa iscaynayno, aa waxaa iska dhigoonaa bismillaahi raxmaan raxiim, gabadhisaanaa ka dhigoonaa. Laakiin wallahi waxaa xaqiiqa gabadhaas waxay soo xusuus gabadho la dhahay Saamiye Yuusuf oo iyadana saasoo kaleeto orodada u tartamaysay. Gabadhaas taariikhdeed wax badan ma ka hay, laakiin inta aan ka hayaabo haddii aan kasoo tataabtaa waxay tahay gabar famil saboolna ka dhalatay. Markii ugu horeysa waxbarashadeeda xataa dhex uga soo tagtay, 91kiina ku dhalatay Muqdisho. Tababarkeeda iyo rajadeeda iyo riyada ay lahaydna macnaha aanan gaarin, oo Etoobiya markii ay tagtay oo laba marta laba ciyaar korkeeda dad kaleeto lagu xushaan, xoogaa la cunsuriyadeeyey oo la qabyaaladeeyey oo la reebay. Saasay tahay rajadeediina markii ay dambe tahriib iska gashay adduun weynaha in ay ka mid noqoto iskugu dayday, rajadeedii iyo riyadeedii oo dhan waxay kusoo gabgabooday dhimasho oo keliya, wayna dhimatay.
Orodyahanadii Soomaaliyeed ee la hollin waayey la sahagraday luga dhuudhuuban oo dhex cararaya Olombikada caalamiga, gabar ku labisan kaba tabalcaara ah oo ay ugu deeqday orodyahanadii Suudaan oo ay barbar joogaan tababarayaal aan aqoon ciyaareed lahayn, gabar lehan iyo himilo sare, wejigeedana uu ka muuqdo dayaca iyo diihaalka dalkeeda yaalla, la xarbinaysa lana xifaaltamaysa orodyahano la soo carbiyey oo ka cudud waaweyn, miisaaniyad qarashkooduna ka badan yahay malaayiin dollar. Saamiye Yuusuf Cumar, orodyahanadii guuxeeda ka dheerayn jirtay, u xawaaro badnayd sida gantaalka, ilaa la gees dhigay gaariga Cabdibilaha loo yaqaan, qisadeedana qalbiyada aadanuhu ka ilmeeyeen Olombikadii Bijiin 2008-dii, balse baddu ay laqday qriga doonidii la quustay mustaqbalkii iyo mirihii Soomaaliya. Dooni tahriibayaal Soomaali u badan ka soo qaaday xeebaha waddanka Liibiya oo baaxaadigaysay badweynta Mediterraneanka ayaa la qarqoontay oo la quustay mustaqbalkii iyo mirihii Soomaaliya.
Qalinleyda iyo farshaxamaystayaasha reer Yurub ayaa qoray qisada qalbitaabad kale ee orodyahanada Soomaaliyeed ku dhacday. Soomaaliduse ma qaadqaadin, qarankeeduna ma xusin. Tobannaan sana kadib geerida Saamiya, tartanka orodka Shiinaha ka dhici doona Soomaaliya markan waxaa loo xulay gabadhan oo lagu magacaabo Nasre Abuukar Cali. Se Soomaalida baraha bulshada ayaa saluugay oo sheegay inaysan lahayn suurad ciyaartoy, Soomaaliyana sidan ku mateli karin.
Marka aadan uga xumahay gabadhaas sheekadeeda isoo xusuus. Gabadhaasna ilaa ay haddeerto taariikhdeeda wax isweydiiyo ama wax isku soo qaado oo xataa Soomaalideena xataa sheegayo ma arkaysid, wallaahi bilahi talahi. Marka gabadhaas oo kaleente orda haddii meesha qof kasta iska tagay aan xataa maxaa geyn waan soo ordi lahay naftirkeeda, orodkan baroobeen lahay, dhinaca gelin lahay. Wallahi gabadhan Soomaaliyeed ma aysan diyaarsaneen barnaamijka, mana u diyaarsaneen. Teeda kale, ani waxa aan la yaabaya waxay tahay markii la dhaho orodka gabdhaha kale markii ay intee marooyaan, abaheley gadaal meel waxaa umalaysaa inay gedigid u socoto, gadaal gadaal u socoto. Kabtan baaroo jira wuxuu dhahay geedkii taraaraxee wadataa kulaa, geedkii taraaraxee wadataa. Marka waxay umalaysaa inuu hore hore ula ordooyo, gadaal gadaal u ordoosaa kulaa. Teeda kaleeta masmucuna kuyi. Marka horta wallaahi aada uga xumahay. Annaga dumarkeena Soomaali haddaan nahayna, waxaa wanaagsan inaan isku hiilino oo aan isgarab istaagno oo aan dhahno gabadhaha laga leexdo. Marka aniga gabadhaha laga leexdo, way dadaashay. Qofka hamiyuuba leeyba haddii Shiinahaba ee isku dayda in ay kasoo qayb gasho orodka dhacayo, walaa qof hami la waayo, ma fahanteen? Marka maadaama ay tahay qof hami leh, waxaan dhihi lahay, aniga waxaan dhihi lahay hore u socaan dhihi lahay. Kow taas markii aan halkaas uga soo gudbo.
Raxmade Saamiya Yuusuf Cumar silic iyo saxriir kastoo la soo gudboonaaday kama rajo dhigin inay Soomaaliya u soo hayso biladda dahabiga ama midda maarta. Waxay caan ku ahayd funaanad ka weyn oo caddaana. Soomaaliya xilligaa ma saldhigan, dowladduna waxay ahayd mid taag daran. Waagaa caasimadda dalka ee Muqdisho lama oggolayn in lagu ciyaaro ama lagu tababarto garoomada iyo gegi walba oo ciyaareed. Se Saamiya caqabadaha waxay u beddeshay fursado. Xaafadaha kala duwan ee Xamar ayay orod xufa ugu dhex aalamiitayn jirtay intaysanba tartan caalamiya Soomaaliya ku metelin oo lagu arki jiray iyadoo ku aalamiitaynaysa. Iyada iyo waalidkeed waxay ku noolaayeen xero qaxooti oo ku taal Muqdisho ilaa aabbaheed uu ku dhintay hoobiye ku soo dhacay isagoo maraya Bakaaraha. Dhacdada argagaxa leh, Saamiya Yuusuf Cumar dhiiranaan ayay ka sii qaaday, waxayna sii laba jibaartay tababarka tabaha iyo xeeladaha orodka. Hooyadeeda oo orodyahanad hore ahayd ayaa ku dhiirigelisay rumaynta riyadeeda iyo himilooyinkeedoo dhan. Dheemantii dhalanteedka la mooday, Saamiya Yuusuf Cumar waxay miduun ka ahayd laba ciyaartooy oo Soomaaliya oo u tartamayey qarankooda ciyaarihii Olombikada xagaagii 2008-dii, kuwaasoo lagu qabanayay magaalada Beijing ee dalka Shiinaha. Sida ku cad diiwaankeeda, waxay ku soo barbaartay dagaaladii sokeeye, iyadoo la kowsatay burburkii dowladda Soomaaliya 1991-dii. Waa gabadha curad lix carruur oo ay dhaleen aabe Yuusuf Cumar iyo hooyo Dahabo Cali. Hooyadeed waxay ahayd ciyaartooy heer qarana oo ka qayb gashay orodyadii fududaa ee berisamaadkii lagu qaban jiray dalka. Arrinta uurkutaallada leh ayaa ahayd.